Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee TV-ga CNA oo idinka imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa u diyaara anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Wararkana duhurnimo aad ku daawan doontaana waxaa kamida: madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qeyb galay shirka ay yeesheen Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka. Waxaana kulankan dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta isugu yeedhay boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis. Waxaana ka warbixinaya afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii casho lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladan barakeysan Maka Almukarama ayaa ka qeyb galay shir deg deg ah oo uu isugu yeeray boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Shirkan ay isugu yimaadeen 22-ka dal ee ka kooban Jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amuurihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan intuu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan doceedyo la qaatay ninka haatan hogaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee Suudaan, sareeye guud Cabdilfatax Alburhaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Altani. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo kasoo qeyb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doono oo ururka iskaashiga Islaamka isugu.
Madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa xalay la afuray muslimiinta ku nool magaalada Nairobi, isagoona salaadii maqrib kula tukaday masaajidka Jaamiya ee magaalada ta Nairobi.
First and foremost is to send a message of goodwill to all our Muslim brothers and sisters across the country during this holy month of Ramadan. Second, to repeat what I said in front of the cameras earlier, that in Kenya we are proud of our diversity, a nation of many ethnic groups, many colors, many religions, living together in harmony. And we must never forget that as we celebrate our diversity, we must never forget how fragile peace is. And we must learn, as indeed the Quran and the Holy Bible teach us, that tolerance of one another is the theme behind peace and unity. I say it all the time. When we see violence occasioned on innocent Kenyans, this violence is not occasioned by Muslims. This violence is not occasioned by Christians. This violence is not occasioned by Hindus. This violence is caused by criminals. Criminals. And it is criminal elements that together we shall deal and eliminate from our society. There is no religion in our republic that preaches violence. All religions preach peace, coexistence, and tolerance.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka Masalaani ayaa ka cabanaya horumar la-aan ka jirta deegaankooda. Warkani waxaa soo diray wariyaheena Cabdi Faarax Shire.
Dadweynaha ku nool magaalada Masalaani ee deegaanka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa maanta sameeyeen dibadbax ay uga cabanayaan horumar la'aan ka jirta magaaladaasi, islamarkaana mas'uuliyiintii ay soo doorteen gebi ahaanba hilmaameen inay wax ka qabtaan baahida badan ee ka jirta magaalada. Dibadbaxa ayaa imaanaya kadib markii burbur loo geystay lana haleeyay mid ka mid ah wadooyinka muhiimka u ahaa bulshada oo horay u hagaajisanaa. Wax arrintaasi iyaga kala tashaday ama ku wargeliyey iyo cidda ka dambeysana ay aqoon u laheen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Qaroose Xuseen, waxaana odayaasha Masalaani Ijaara Subcounty. Waxaana ka hadlahayaa Gumarey B meesha la dhaho. Dhibka ugu daran oon ka hadlahayna waxaa waye waddada ka soo baxdo isbitaalka soo labanto, meesha waddada Gaarsi ku kala baxaan tii Masalaani, waddadii Gaarsi ku kala baxaan Ijaara, waddadii Ijaara oo main roadka Ijaara loo yaqaano. Waxaa jirtay beri hore mar uun 3-4 bilood laga joogo waddadii in la hagaajiyey. Khayr hala siiyey ninka Cabdi Ooji la dhaho ayaa waddadii noo hagaajiyey, laamey uu ka dhigay. 2 bilood aa biyo lagu shubay oo roob la qaraacisay. Weegii had roob da'ay oo duufaan Masalaani ku dhiciisay, waxaan kuu sheegi roobkoo da'ay inaan kobaha dacaska aan la marayni waddadii. Maanta iid aheedna shalay inta loo imaaday ayaa la burburiyey.
Reer Masalaani, khaasatan Gumarey location, annaga waxaan ka cabanahayn haddaanu nahay deegaanka reer Masalaani dhibaatada na haysato oo muddo badanna na soo haysatay oo wax war ka hayona jirin. Dhibaatadaas waxaa ka mid eh waddadan maalin kastaa maramaa lagu shubaa, qofaa imaani, lacagaa la soo siini, waxaa la dhihi kacmeel iblaahi soo haq, meel aan mudnayn oo iniba wax la haqoba mudnayn aa la haqi. Maalin kasta marabka meesha lagu shubaa maalin kasta la burburina. Qof lagala tashanayo oo deegaankana ma laha. Qof mee ama Gaaris joogo ama meel kale ka imaaday, maalin kasta intuu imaado oo wuxuu samaynaa wixii noo hagaajisnaa way sii hadlayna, wax ka hadlayna ma laha. Midda kale, hadde waddadan waabaad aragtaaba, cid kuu sheegi ma laha. Madangayga suu oga baxa fiiri, xaafadaha qaar ma geli kartid had saacaddan, waxaabaad khatar u tahay doofaarkii iyo dhurwaagiyaaba ku dhiba. Habeen lama soo bixi karo, carruurtii lagala cabsoonayo baa inuu dhurwaag kala baxo guryaha.
Barbaraha Masaani aan ku aadno waa kenay ruuxaagu naga jirado maraan ku soo qaadnaa jeegan aan keenayni dhogaan soo marayni. Ciddaa raashin magaalada si uga soo qaadato mala bilcaantii waa ilaa marad ay xoog geysato. Dhibaatadii meeshan lagu haso ama 45 sanaan degana meeshan ani intaasaan Masaani deganaay. Safeey ma qabno, barbara ma qabno, koronta ma laha, malaysaa wixii dhib oo na hasto. Dadkii nimankii madaxda ahaayeen oo wayna siyaasa oon dooranne, nin balo dadkiis buu qorte, Gaarsaa loo guuray, wixii maskiinahay waa laga tagay. Maxaa dhib oo na haddana oo qalbi xumo eh? Dadka mana la qoray mana la tiray, dadka la dhahay waan shaqaa niisiina oo madeengaa qori oo abeen eh tana ku rafaadnay madeengeega uwe doonfaarkaa meelka mara ka silanay. Gafanaha maxaan ka codsana Gaarisa District? War madeengeega sheegtay aan dhahday waa qora, war dadkii qor maanga wula leeyay, maxaa afka oo sheegi oon loo arkayn dadkan mishaar cidna ku siisaa? Anigu wax noo shaqaynaya ma aragne. Daa madeengeega qor dadkii qortay aaw madeengeega mixla doofaarka lalaynaya dumbareedaan nahay. Maalin ka horreeyey meeqa ruux shaqaynaysay? 100 ruux shaqaynaysay, naga guraysay nadiif. Maxaa kugu dhacay haddaa gafanahayn aad tahay oo shalay ku doornay wax ku joogsanay oo berina doorasha laga dooni ya madeengee laga qabo.
Baan ugu dambeysay wax fiican oon helno wadada asagoo hagaajinhayo oo dhulkoo dhanba saafigaraynhayo oo lightkii iyo biyihii iyo wixii oo dhanba hagaajinhayo ayaa Nadiif laga soo dhexgalo, Nadiif la oneeye. Hadda wixii taagan waxaa waaye aad iyo aad baa dhibaato hadda badan baa haddana haysata. Nadiif baa ana aad iyo aad ugu xiisnay. Nadiif madaxiisa la haraajiyo. Waxaan leenahay Nadiif ha soo noqdo mar labaad.
Hooyooyinka dadka muxuu u baahan yahay? Caawinaad waxoo dhan aan u baahana. Waxaan haysano ma jirto. Anug dhabar mataanaana maaha. Hadaa isbitaal ma qabno, iskuul ma qabno, ilmahan heejid waay.
Taxfiida iskaga guranaba, iskuul male ka gaaray malaha. Ilma intay nabad akhristeen ay dhakhtarnimo hadda shaqo ay noo leeyihiin. Ilmihii akhristeen ay shaqo noo wada la cidda ay noo dhiban yihiin. Fiiwan ka wada bixina cidda ay wada joogaan. Nin wax u sheeganayna ma jiro. Wixii doorna wax noo qabanaya ma jiro.
Waxaa meeshan ka jirta wax laga soo doortay, ama county ha noqdo ama national ha noqdo, wax wax ka qabto magaaladan ma laha oo aan meeshan laga soo doorto. Dhibaatada ugu badan aan ka hadalno taasaa ka mid ah. Waxaan leenahay dadka laga soo doorto Gaarisa County inuu dhibaatada Masalaani ka jirto ay wax ka qabtaan. Nin kastaa uu ka guuro meeshan laga soo doorto. MCA ugu xune maanta laga soo doortaa dad ugu dambayn uu iska dhaqaaqa. Hadda waad aragtaa malayna Madenge waxa meeshan ka jiro. Maxaa jirta Madenge waktiga hore inay Masalaani maxaan umalaynaa 200 iyo wax ziyaada ka shaqayn jirtay. Hadda waxaa lagu leeyahay intaa loo qoray yaa loo qor waxaa qaybsaday waa dad yar oo madaxa keexa qaybsaday oo kala gogoostay, ninba ciddiisuu sitay qoyskiisa.
Dadweynaha reer Masalaani ee deegaanka Gaarisa ee qoomamooday ayaa sidoo kale ka dhiidhiyeen inay ka qatan yihiin dhaqaalaha dowladda deegaanka iyo midda sareba ee loogu talagalay in lagu horumariyo nolosha iyo adeega bulshada, islamarkaana ay ka faa'iidayaan keliya dad gaara. Waxa ayna dareemayaan in la gacan bidixeeyey horumar walba oo ay ka dib mareen degmooyinka kale ee deegaanka. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Masalaani.
Muhaajiriin laga musaafuriyey dalka Liibiya ayaa waxay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan.
In ka badan 150 ruux oo ay Soomaali ku jiraan ayaa magangelyo waxa ay ka heleen dalka Talyaaniga, iyagoo laga keenay dalka Liibiya oo dagaalo ay ka socdeen halkaasi ay muddo badan ku noolaayeen. Muhaajiriintan ayaa waxa ay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan, waxaana dalkaasi kasoo qaaday hay-adda qaxoontiga oo u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR. Badankooda dadkaasi waxaa la sheegay inay u baahan yihiin nafaqo, waxaana ku jira dadkaasi 65 caruur ah. Hay-adda UNHCR oo ku sugan Liibiya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in loo sameeyo dadkan gurmad bini-aadanimo oo dheeraad ah. Dad badan oo doonaya inay Yurub aadaan oo ku xayirmay Liibiya qaarkood waxaa lagu xiraa xarumo dadka lagu hayo oo xaaladoodu aada u liidato, waxaana xaaladda sii xumeynaya dagaalada ka socda dalka Liibiya.
Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya usoo magacowday danjiro cusub. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyaheena Xasan Mukhtaar Xasan Waayeelka.
Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa u magacaabay James oo ah diblomaasi Maraykan ah ergeygiisa gaarka ah ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay cayrisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya muddo haatan laga joogo 6 bilood. James ayaa bedeli doona Nicholas Haysom oo dowladda Soomaaliya ay dalka ka eriday kadib markii su-aale uu ka keenay dad rayid ahaa oo lagu dilay magaalada Baydhabo intii lagu guda jiray doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. James waxa uu ka mid yahay safiirada Maraykanka kuwooda ugu awooda badan ee muddada dheer kasoo shaqeeyay qaaradda Africa, waana rugcadaah dhanka diblomaasiyadda. James Christopher waxa uu ku dhashay Washington DC sanadii 1963-dii bishii December 10-keedii. Waa diblomaasi Maraykana iyo sargaal sare ee adeega dibadda. Laga soo bilaabo Oktoobar ama bishii 10aad sanadii 2008-dii ilaa iyo bishii Juun sanadii 2011-kii waxa uu ahaa safiirka Maraykanka ee dalka Jabuuti. Bishii Agost sanadii 2013-kii waxaa loo magacaabay safiirka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxa uu qaatay BSc shahaadada jaamacadda Georgetown ee dugsiga arrimaha dibadda, waxaana sidoo kale uu wax ka qoray arrimaha ammaanka. James Christopher waxa uu sidoo kale daraasaday amaba uu bartay ammaanka qaranka, asaga oo ka bartay jaamacadda qaranka, waxa uuna ka qalin jibiyey sanadii 2015-kii.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeeni duhurnimo aad kala socoteen TV-ga CNA oo idinka imanayay xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.